Ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon uga mahadnaqayo inuu yahay madaxweynihii koowaad ee bulshada reer Gabiley soo eega wakaaladoodu sida ay tahay, baahiyaha ay qabaanna nagaga dhegaysta wakaaladda gudaheeda. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad madaxweynihii koowaad ee baahidayada nala dareemo tahay. Mar labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa ceelashii adiga oo naga maqan oo gobolka soo gaadhin aad noogu ballan qaaday ee reer Gabiley ugu baaqday biyaha macaan ahaana, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waana dareen aad la qabto bulshada reer Gabiley, waananu kaa guddoonnay. Mudane madaxweyne, waxaa socda shaqada xidhiidhinta ceelashii hore. 7 ceel bay leedahay Botor ku yaalla iyo 3 ceel oo dhinacan kale ku yaalla. Waxay maamushaa 10 ceel wakaaladda biyaha ee Gabiley. Waxaa shaqeeya 3 keliya u shaqeeya. Ceel number 1 iyo 2 iyo 5 baa magaalada Gabiley u shaqeeya. Ceelashii kalena waxaa gacantaa lagu hayaa, wasiirkana waanu ka wada soconnay, shaqadiina gacantaa lagu hayaa. 4 ceelna 2 maalmood kadib haddii ay kusoo biiri waayaan, maalinta saddexaad way kusoo biirayaan. 7 ceel bay ka cabi doontaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ee caqabadaha aadka anagu ah waxaa ka mid ah biyo ballaadhinta magaalada Gabiley. Gabiley waxay gebigeedaba ay waraabisaa 3,000 iyo dhowr boqol oo guri. Magaaladuna intaasay ballaadhatay. Waxaa aada u kala batay baahida biyaha loo qabay iyo inta ay ku jiraan ay wakaaladdu siinayso. Markaasi aad iyo aadaanu iyaduna ugu baahannahay biyo ballaadhin inay magaaladu hesho, weliba deg dega. Intii 3,000 iyo dhowrka boqol ahayd eenu gacanta ku haynayna, xaafadda 18-ka Mey la idhaahdo gebigeeduba way naga xidhan tahay. Wasiirkana waanu la wadaagnay, guddoomiyaha gobolkana waanu la wadaagnay, duqa degmadana waanu la wadaagnay, wasiirka qorshaynta, dhammaantayana waanu isla wada ognahay. Xaafadda 18-ka Meyna aad iyo aad bay iyaduna noogu taagan tahay. Taangiga ay magaaladu biyaha ugu soo dhacaan, salaadii subax markii laga soo baxay waxaanu wada tagnay wasiirka wasaaradda biyaha. Mudane madaxweyne, 33% keliyuu biyaha qabanayaa, intii kale oo dhan way daadanayeen. 10-ka subax, 10-ka habeennimo laga bilaabo marka ay biyuhu halkaas soo gaadhaan ilaa 6da iyo barhka biyaha gobolku way daadanayaan. Biyihii aanu soo gelinaynu shidaalka iyo kharashaadka ku soo bixinayna dhammaantood way daadanayaan. Maamulka gobolka iyo degmada iyo wasiirka biyahoona imika wada tagnayna xogogaal bay u yihiin. Si guud waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Gabiley waxay ka mid tahay meelaha baahiyaha ugu badan u qaba biyaha. Baahidayada koowaad waa biyo, ta labaadna waa biyo, ta saddexaadna waa biyo. Madaxweyne, adigoo noogu baaqay oonu aad iyo aad kaaga mahadnaqayno, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qabato biyaha. Awoodda ugu badan ee xukuumadduna gelin karto inay biyaha geliso. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha, wasiirada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, waxa runtii sharaf iyo qadarin iyo qiimo noo ah inaad maanta dhagax dhigayso qayb ka mid ah horumarinta biyaha ee magaalada Gabiley oo runtii ahaa baahiyaha asaasiga. Aada iyo aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Biyuhu, sida aada ogtihiin, waa mudnaanta koowaad ee bini aadamku leeyahay, waxaanay ka mid tahay Gabiley meelaha adeega biyuhu ugu xun yahay. Tayadii biyaha iyo tiradii labadu way liitaan. Waxaa kaloo liita, sidaa la sheegay, kaydkii iyo storagekii biyaha lagu kaydinayay ee biyaha lagu gaadhsiin lahaa magaalada. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa mashaariicdaad wadaa runtii inay yihiin kuwii dadka khuseeyey ee nolosha taabanayay, ama dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, biyihii ha noqoto, dhaqaale kobcin ha noqoto. Runtii aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, mudan madaxweyne. Sharaf iyo qadarin bay noo tahay. Annagoo fulinana runtii siyaasaddii xisbiga iyo xukuumadda, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii horumar ee bukaada biyuhu u baahan tahay inaanu qeyb weyn ka qaadano. Aada iyo aad baa dhammaantiin mahadsan.
Madaxweyne, waxaynu joognaa waa wakaaladii biyaha. Maanta waa dhagax dhigii biyaha ballaadhinta iyo sidii biyo macaan loogu heli lahaa gobolkani.
Madaxweyne, waad maqlaysaa warbixinta isuduwaha iyo dhammaan la bixiyey. Meeshan inay tuhunuun qabtay ee wax alla waxay qabto aanay jirin, in taangigii biyaha storageka ahaa laleeyahay uu daxalaysto, biyuu daadinaya, iska daa wax kaloo la qabtee. Markii aan meesha imiday, waxa ugu horreeyeen maarayaha aan idhi bal aynu isla eegnay biyuhu ahaa. Waxaan arkay saddex ceel oo shaqaynaya. Saddexda ceel waxaan u yeedhay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysaan u yeedhay oon ku ui, bal biyahan bal eego, maadaama inagu laboratorygii aad haysaan, bal biyahan eeg. Wuxuu noqday ceel baa wuxuu noqday 5100. Waad garanaysaan biyaha caadiga marka minimum 1100, 1200, waa 5100. Neefka xoolaha haddii la siiyo sidiisa ugu baktiya. Dhammaan pipeska, dhammaantood pipeska hadda waa 4 inch, 6 inch, dhammaantood way xidhmeen, gebigooga way xidhmeen. Haddaan iminka way yaallaan, haddaan tusno pipe dhan oo supplier oo kuwii biyaha qaybinaya oo 6 inchiya oo gebigiisuba xidhan oo milix daraaddeed u xidhmay oo aan biyuhuba ka gudbayn. Waxaasoo dhan waa wax jira. Maanta dhagax dhigii wakaaladda biyaha inaan biyo macaan insha Allah helo oo ku guulaysano ayaynu maanta u soconnaa. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxaa la dhahdaa bini'aadanka biyuhu waa 72 ayaa la yidhahdaa. Dee gebigeenna waxay ka dhigan tahay marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad ba inaynu biyo u baahannahay. Waa baahiyihii asaasigaa bay ka mid tahay. Aad baan kugu mahadnaqanaa madaxweyne, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane madaxweyne, Gabiley horta sidii aan moodaynay iyo siday tahay aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Mudane madaxweyne, waa meesha ugu liidataa ee biyaha magaalooyinka Somaliland ee caasimadaha biyaha la cabo waa biyaha ugu liita. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayo, biyo bilaadan cabbi karo ceelasha qaar maaha, maahayna xoolaha ayaa ina wax ku noqdaana. Waxaa kale kaga dartay biyahaasi ma xidhiidhsanaa intooda badan. Saddex ceel oo qaarkood 5000 yihiin, midna 3000 iyo wax yahay ayaa xidhiidhsanaan jiray. Waxaan iminka habeen iyo maalinba inta dambe ka shaqaynaa afartii ceelo kale in lagu soo dari lahaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa labada cisho hadday ugu dheeraato 3 cisho inay nagu qaadato inaan biyaha ku soo xidhno afar ceel oo kale. Ceelka ugu biyaha qadhaadhlena hadduu Ilaahay kala dhigo aan ka xidhno si ay biyahaasi isku badxaan oo ilaa 80% ay noqdaan biyo la cabbi karo. Waxaa kaloo inoo qorshaysan haddii Ilaahay kaga digo, annagoo afkii xukuumadda ku hadlayna, muxuu ahaa, inaad laba ceel madaxweyne aad ugu ballan qaado deg dega oo la qodi doono, labadaa ceeloo macaan. Iyagana waxaan samaynay sahankoogii iyo biyihoogii macaanaa iyo eerida liiga helayaba. Sahankiina waan samaynay, dhaatadiina waa la helay, cabirkoogiina waa la hayaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo kuwaasina deg deg bay u bilaami doonaan. Biyahaas markay soo gaadhaan dhammaantood 100% biyihii bilaadanku cabbi kari jiray ayay noqonayaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Sida ugu dhaqsaha badan lena waa loo dadaali. Xaafadaha maadaama biyuhu qadhaadhaayeen oo biyo dee aad u qadhaadhku ugu badan yahaayeen, qasabadihii oo dhan baa daxalaystay. Xaafado dhan waxay u baahan yihiin laga guuro qasabadaha oo meel laga hagaajo, way ka gudbeen. Kuwaasina hadduu Ilaahay ka dhigo waxaan qorshaha ku jira inaan biyo ballaadhin u samayno eeriyooyinka ugu dardaran oo qasabadihii oo dhan laga guuro. Taangigii magaalada ku dhex yaalay oo isaguna sii daynaya biyaha intiisii badnaydba hadduu Ilaahay ka dhigo oo qowdahaya. Magaalo sidaa uga dayacan biyaha. Biyuhu waa nolosha koowaad, biyuhu noloshu waa biyaha, waa asaaskii bila'aadanka ama noolahoo dhan. Sidaa uga dayacan oo Gabilaya oo dee tijaar leh oo aqoon-yahan leh oo dee gobolkii cagaarnaa ah, horta numa filayn oo heerkaa inay gaadhsiisan tahay waxqabadkeegu. Weligii Allaha kuma fikirayn intaan mid in badanna waan ku dadaalay. Insha Allahu intaa xukuumaddu waxaan doonaynaa inaan biyaha ka haqabtirno, kana mid noqoto, gaadhana caasimadaha kale ee Somaliland biyaha heerkay ka gaadhsiisan yihiin ay ka gaadhaan baan hadduu Ilaahay ka dhigo ku dadaalaynaa.
Waxaan shacbiga ugu bishaaraynaynaa in biyaha Gabiley ay gelin doonaan mudnaan. Inta la qabtay mooye inta kale wixii ka dhimanna insha Allahu mustaqbalka waxqabadka xukuumadda lagu dari doono. Waxaa laga yaabaa dadka ay dhegeysanayeen shacbiga Somaliland malaa waxay isleeyihin Gabiley waa dee meelihii xukuumaduhu ugu roonaayeenoo tuhun badan bay qabeen. Dadkaan u shaqaynaynaa mudnaanta waxaanu siinaynaa baahiyaha koowaad ee qofka muwaadinka ah.
Ay ugu horeeyaan biyaha iyo laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.